Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, ayaa maanta bilad sharaf guddoonsiiyey duqa magaalada Berbera oo uu ku tilmaamay waxyaabaha uu ka qabtay magaalada Berbera ee dhinaca horumarka. Gudoomiyaha oo ay weheliyaan xogeyaha arrimaha gudaha ee xisbigaasi iyo saraakiil kale ayaa saaka soo gaadhay xarunta dowladda hoose ee Berbera, isagoo halkaasina uu kusoo dhoweeyey duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera. Xogeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay waxyaabaha uu qabtay muddadii uu xilka hayay duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Howlaha maanta ka socda Berbera in aanu maanta halkan guddoomiyuhu uu soo goostay inuu guddoonsiiyo shahaado sharaf guddoomiyaha deegaanka, isagoo ka wakiila maca xildhibaanadiisa. Sidaa daraaddeed oo weliba dee annaga ay faan gaara noo tahay oo dee Cabdishakuur UCID buu ka soo baxay, inuu maanta guddoonsiiyo maayarka magaalada Berbera oo runtii hawshiisii ka soo baxay, dalkoo dhammina inuu ku faani karo uu yahay. Salaamantii.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay maadaama ay yihiin xisbi mucaarid ah oo mar walba saxa xukuumadda inay ka markhaati kacayaan wax kasta oo dhinaca horumarka oo dalka ka qabsoomay, isagoo tilmaamay in bilado noocan oo kaleana uu guddoonsiin doono qaar ka mid ah madaxda qaranka Somaliland oo ku tallaabsaday waxqabad iyo horumar.
Cabdishakuur maanta inkastoon doognahay in waqtigu dhacay oo sharcigu heerkiisa yahay, haddana qofku wuxuu mutaystay waa inuu la sheega. Man laa yashkur naas laa yashkur lah baa layidhi. Qofaan u dhixin ina waan u baahan nahay role models fiican. Somalilandna waxa weeye, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, nabad baynu haysanaa. Waa adduunkana maanta ku yar caalam islaam. Waad aragtay tviyada waxa ka taagan, waad aragteen. Inaan nabaddaa aynu ku dhex dhisano wanaagga. Wanaagu ma soo degdego, tartiib tartiib uu soo baxaa. Bariga inagu daraa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Shalaytan waxaa soo dhammaaday oon aad iyo aad u hambaliyana meel la yidhaaho Shidane oo laba Shidan oo laba beelo isku dileen ayaa shalayta la soo afjaray. Iyagoona hambalyanayna. Sanaag waa qulquladii saddexaad Ilahay naga soo afjaray subxaana watacaala, ee shacbigeena way naga soo afjareen. Waxa weeye in la isku daqaataa loo baahanyay. Madaxnimadu maaha wax la cidhiirsado oo wax Ilahay qofka ku abuuro, laakiin qofka saa cidhiirso uma suurta gasho. Waxaan Ilaahay siin muu samayn karaya. Marka qofka xilka loo dhiibo wuu qaawismaa, wuxuu yahay runta ah ayaa muuqata iyo awooddiisa. Wata hadda Cabdishakuur imanka ka soo dhex saartay meeyaradii, isagii meeyarka Ceerigaabo isna aad iyo aad buu u fiican yahay, saasoo kale isna u dadaalay. Kuwa kalena waxaan ka barnay ku daydaan, ay ku daydaan baan doonaynaa. Marka waan magaalada waan soo marnay, wadooyinka waan aragnay. Berbera waa halkii laga dhisay Somaliland 88-kii, markii dagaalkii magaalada Maxamed Siyaad Barre magaalooyinkan dhan burburiyey ilaa Ceerigaabo ayuu Jiddo Xuseen, Ilaahay naxariistay, ayaa yidhi markaan yidhi Ceerigaabo la burburo, Gabiyi la burburo, Hargaayo yidhi Berbera ma dhisanta? Haa, wixii intaa magaala sheegtay Berbera laga dhisay.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isaguna dhinaciisa ka mahad celiyey shahaado sharaftan lagu maamuusay iyo markhaati kaca waxyaabihii ay qabteen muddooyinkii u dambeeyey.
In maanta guddoomiye xisbiga UCID oo golaha deegaanka iyo howlwadeennada ayagu ay doorteen uu ku maamuso shahaado sharaftan aad bay sharaf u tahay. In badan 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 oo aan imika soo shaqeynayna waanu arkaynay shahaadooyin nala siiyo, laakiin shahaadadan waxay ka qiimo badan tahay shahaadooyinkii oo dhan, sababtoo ah qiimeynta cidda xaqa walabaa ku habboon inay ku qiimeyso. Xisbiga UCID waa xisbi qaran weeye. Halkan marka goobahan isbedelku markuu dhaco waxaa lagaga shaqeeyaa un xisbiga siyaasadda markaa ku soo baxay ayaa lagu shaqeeyaa. Siyaasaddii xisbiga Kulmiye lahaa ee muuqanaysay inuu ku shaqeeyo iyo siyaasaddii xisbiga UCID lahaa oo labaduba ahaayeen mudankoodu ahaa in bulshada loo adeego ayaanu ku shaqeynay. Halana guddoomiye keliyaa ku faanimaysid, bulshadoo dhan baa ka markhaatiya. Iyagu halkay ka arkayeen marka laga reebo Ramaax, waa in badan ku celceliyo, waayo qofka wax u muuqanayaan baa wax garta.
Iminka mucaarad buu noqda, waxaan ku dhahdaa dee aan Berbere kaaga tegey cidna kumaan dhigin. Haddaba adigoo maanta la gartay Cabdishakuur wuxuu yahay, oo la gartay golihii deegaankii markaa lasoo doortay waxay yihiin, oo la gartay isbedelkii, haddaa haddana mar dambe docodocayso, mid tacabkiisii baabiye baad noqonaysaa.
Intaasi kadib mas-uuliyiintu waxay kormeer ay ku soo mareen si ay u soo arkaan waxyaabaha muhiimka ah ee ka qabsoomay Berbera, xarunta kutubta ee Berbera iyo sidoo kale dugsiga farsamada gacanta Berbera, iyagoo halkaasi soo indheindheeyey qaybaha kala duwan ee ay xarumahaasi ka kooban yihiin iyo weliba gacanta ay ka geysatay dowladda hoose ee Berbera oo iyadu hirgelisay laybareeriga ugu weyn ee ku yaala dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale dugsiga farsamada gacanta oo ay wakhtigani dhigtaan arday aada u tiro badani. Waxaa halkaasi sharaxaad iyo warbixino ka siiyey duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale madaxda hay-adahaasi. Xarunta rugta kutubta ee Berbera ayaa waxaa sidoo kale uu kormeer ku soo maray qayb loogu talagalay in lagu ababiyo caruurta yaryar oo iyaduna ku cusub dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi kadib mas-uuliyiintu waxay kormeer ay ku soo mareen dib u habayn iyo dhismayaal laga hirgeliyey xaafadda Moscow ee magaalada Berbera iyo sidoo kale dib u habayn ay ku samaysay dowladda hoose. Waxaa halkaasi warbixin ka siiyey goobo caafimaad oo lagu soo kordhiyey xaafadaasi duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Halkan markuu dhagax dhigayay Salmaan Ciise Kaar Xagla Toose, waxay ahayd dumpsite, kudaafad, meel lagu dhaamgareeyo. Maantana 24kii saacadood waxaa ku dhasha ilaa toddoba qof, 8 qof oo maalin walba ku dhasha. Waxaa soo booqdaa in ku dhow, maxaan ku dhahdaa, 70 qof maalintii dawo ka qaata. Marka dee dawaduna waa free wey. Shaqaalaha dowladda hoosaa bixisa mushaharkooda, dhismaha dowladda hoosaa dhistay, maxaan ku dhahdaa, leyrhka, biyaha, adeeg kasta oo meesha u baahan tahay dowladda hoose waa cashuurtii dadweynaha laga qaaday wey.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ka mahadnaqay goobaha noocan oo kale ah ee laga hirgeliyey deegaanada kala gedisan ee gobolka Saaxil. Gabagabadii mas-uuliyiintan waxay sidoo kale kormeer ay ku soo mareen xaafad cusub oo ay hirgeliyeen golaha deegaanka ee Berbera oo kaashanaya hay-adaha la shaqeeya, xaafadaasi oo lagu magacaabo Magaalo Cad, islamarkaasina ay ku dhaqan yihiin dad ay tiradoodu ku dhowdahay ilaa 500 oo qoys. Ayaa waxay kormeer ku soo sameeyeen adeegyada kala duwan ee bulshada ee laga hirgeliyey xaafadaasi, sida dugsiga waxbarashada iyo sidoo kale saldhigga ciidanka iyo goobo loogu talagalay caafimaadka iyo dhismayaasha xaafadaasi oo ay degan yihiin dad danyarihi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.